Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 31-ka bisha Maarso sanadka 2024. Sidoo kale waa 21-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Barnaamijka qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dagaalka cusub ee xilligan ka dhex bilowday Masar iyo weliba sidoo kale Ruushka. Muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waa maxay hubka sirta ah ee Ukraine la sheegayo in ay haysato, weliba hubkaas oo loo adeegsaday ee ogaanshiyaha goobtii uu ku sugnaa iyo weerarkii lagu qaaday hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden? Barnaamijka ayaan rabaa inaan qodobadan ku falanqeyno ee soo dhawaada. Fadlan daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Haddii aanu ku bilowno, shirkadda dowladda Ruushka ee lagu magacaabo Rosatom ayaa mar kale soo cusbooneysiisay qorshe lagu horumarinayo marinka maraakiibta ee waqooyiga badda Ruushka, taasoo soo cusbooneysiisay walwalka ku saabsan saameynta marinkan uu ku yeelan karo mustaqbalka marinka kanaalka Suweys. Marinka badda waqooyi ee Ruushka ayaa ku dherarsan guud ahaan badda lagu magacaabo Arctic, sidoo kalena wuxuu isku xiri doonaa badda Atlantic iyo badweynta Basafiga. Shirkadda Ruushka ee Rosatom ayaa dooneysa inay fuliso barnaamij muddo dheer socon doona oo ay la gashay shirkadda Imaaraadka DP World si ee badeecadaha hadda kadib loo marsiiyo marinka waqooyi ee badda Ruushka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Rosatom Alex. Alex ayaa sidan u sheegay warfideenada: "Annaga oo kaashanayna saaxiibadayada Carabta, waxaan hiigsanaynaa inaan sameyno isbahaysi lagu horumarinayo xamuulka gaadiidka iyada oo loo marayo wadada waqooyiga maraakiibta. Waxaanan raadinaynaa inaan horumarino barnaamij weyn oo waqti dheer ah oo ay ka qayb qaadanayso DP World si loo horumariyo marinkan." Sidii hore, Rosatom oo kaashanaysa shirkadda DP World ayaa aasaastay shirkadda horumarinaysa wadada maraakiibta ee waqooyiga. Guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, ayaa ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in shirkaddu ay horumarinayso marinka maraakiibta 40%. Taariikhda iskaashiga ee ka dhexeeya Rosatom iyo shirkadda DP World waxay soo bilaabatay 2021, markii labada shirkadood ay bilaabeen inay iska kaashadaan maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshta waqooyiga galbeed ee Yurub iyo bariga Aasiya, iyada oo lasii marayo Arctic. Wadada maraakiibta waqooyi waxa ay ka bilaabataa Novaya Zemlya, waqooyi galbeed ee Ruushka, ilaa Bering Strait ee dhinaca bari. Ruushka waxa uu ka shaqeynayaa horumarinta marinka maraakiibta waqooyiga muddo dhowr sano ah. Sidoo kalena ee dhalaalka barafka halkaasi ceegaaga iyo isbeddelka cimilada ayaa gacan ka geystay xoojinta hamiga Moscow, taas oo rajeynaysa in marinku isu bedelo marin ganacsi oo weyn oo u dhexeeya Yurub iyo Aasiya marka la gaaro 2030, islamarkaasna uu tartan weyn la geli doono kanaalka Suweys ee Masar, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha. Sanadkii 2011-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo markaa ahaa ra-iisul wasaare, ayaa yidhi marinka maraakiibta ee waqooyiga badda wuxuu dhowaan la tartami doonaa Suez Canal, oo ah marin ganacsi oo deg deg ah oo u dhexeeya Aasiya iyo Yurub. Dhinaca kale, sida ay qabaan khubarada, marinka Ruushka ayaa aad uga fududaan doona kan Masar marka loo eego dhinaca safarka maraakiibta. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Ruushka wuxuu ku dhawaaqay imaatinka ee markabkii ugu horeeyey ee ka yimid Shiinaha, isagoo soo maray marinkan cusub ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Anton Alekhanov ayaa qoraal uu soo dhigay Telegramka ku yidhi marinka waqooyi wuxuu noqon doonaa mid ka jaban oo ka dhaqso badan marka loo maro kanaalka Suweys. Xogayaha guud ee Midowda Dekedaha Carabta, Major General Cisaam Aldiin Badaawi, oo u muuqda mid durbaba bilaabay dagaal iyo dacaayad ka dhan ah marinka cusub ee Ruushka, ayaa yidhi maritaanka marinkan waa mid aad u adag sababo la xiriira cimilada oo aad u xun halkaas iyo in Ruushku haysan qalab ku filan oo lagu hago maraakiibta. Waxa uu tilmaamay in heshiiska dhowaan dhex maray Rosatom iyo DP World looga gol leeyahay horumarinta gargaarka duulista. Badawi waxa uu intaasi ku daray, marinka badda waqooyi waa mid ka mid ah wadooyinka dhaqaale ahaan qaaliga ah, xitaa haddii uu ka waqti yar yahay kanaalka Suez, sababtoo ah marinkan wuxuu u baahnaan doonaa in la keeno barafjabiyaal xooggan si ay ula socdaan maraakiibta ee halkaasi maraysa. Waxaana taasi u dheer in marinku aanu shaqayn doonin sanadka oo dhan, balse keliya uu shaqayn doono xilliyada kuleelka. Ka hadlidda in la helo kanaal ama marin bedela kanaalka Suez ayaa soo ifbaxday kadib xiisadda ka dhalatay weerarada kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee badda cas, taasoo keentay in shirkadaha maraakiibta ay raadiyaan wadooyin kale oo ka sahlan middan. Adigu maxay kula tahay, daawade? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Weli barnaamijkeena ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Bal markana aynu eegno waa maxay hubka sirta ah ee Ukraine ay haysato. Iska horimaadka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu qaaday wadooyin dhowr ah tan iyo markii uu bilowday horaantii xagaagii 2022. Dagaalka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa dhowr weji leh. Mid wuxuu ka dhacaa dhulka oo waa midka ay isku wajahaan ciidamada lugta, taangiyada iyo madaafiicda. Qayb kalena waxay ku xiran tahay teknolojiyadda xogta iyo sidoo kale macluumaadka sirta ah iyo marka lagu daro sirdoonka macmalka. Palantir oo ah shirkadda teknolojiyadda ayaa ka mid ahayd shirkadihii ugu horeeyay ee taageera Kiev dagaalka ay kula jirta Moscow, iyadoo ah shirkadda ugu wanaagsan ee teknolojiyadda militariga adduunka. Waxay soo jiidatay indhaha caalamka markii la sheegay in loo adeegsaday in la helo ee hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden. Laakiin gudaha Ukraine, teknolojiyadda shirkadda Palantir oo ay weheliso shirkadda Elon Musk ee Starlink, kaas oo dayax-gacmeedkiisu ay askarta Ukraine siiya internetka bilaashka ah, ayaa saameyntii ugu weyneed ku yeeshay, waxayna ka caawisay ciidan aad u yar in ay 2 sano iska caabiyaan iskana difaacaan ciidanka ka awoodda badnaa ama ciidanka ugu awoodda badan ee Ruushka, taasoo keentay su-aalo ballaaran oo ku saabsan saameynta iyo awoodda uu nidaamka sirdoonka macmalka ah ku leeyahay goobaha dagaalka ama jiidaha hore ee dagaalka. Dayax gacmeedka shirkadda Palantir ayaa ururiyey macluumaad iyo xogo badan oo ku saabsan fagaarayaasha dagaalka, kaasoo ciidamada Ukraine ku wareejiyay muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan goobta dagaalka, laga soo bilaabo maraakiibta dagaalka ee ku safraya Badda Madow, taangiyada u gudba Donbass. Sidoo kale Palantir waxay bixisaa xogta diyaaradaha dagaalka Ruushka ee soo gala hawada Ukraine. Hadafka isticmaalka teknolojiyadan ayaa ah in Kyiv ay sameyso go'aamo deg deg ah, taas oo u ogolaanaysa in ay ka sarreyso militariga Ruushka ee adeegsanaya dayax gacmeedyadii Midowgii Sofiyeeti ee duuga ahaa. Sidoo kale, in ka badan 1000 xubnood oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo fadhigoodu yahay xarumaha guutooyinka ee dalka oo dhan ayaa isticmaala softwareka shirkaddan. Shirkaddu waxaa kale oo ay leedahay robotyo loo ekeysiiyey kaasoo miinooyinka ka baara dhulka uu dagaalka ka socdo. Intaas howshiisa kuma ekee, waa uu soo saaraa oo uu qarxiyaa si looga badbaadiyo ciidamada iyo shacabka. Laakiin shirkadda ee Palantir sheekadeedu waa ay ka weyn tahay bixinta macluumaadka. Shirkaddu waxay adeegsanaysaa software sirdoon si ay u dedejiso go'aan qaadashada military ee dhaqanka ah macluumaadka uu dayax gacmeedka ururiyey, taasoo ciidamada Ukraine u ogolaanaysa inay iyaguna uga hormaraan ciidanka Ruushka ama nidaamyada difaacyadooda hawada usii diyaargaroobaan ka hortagidda gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka. Boqolaal ka mid ah dayax gacmeedyada ganacsi ee ku wareegaya dhulka maalin kasta waxay qabtaan sawirada ciidamada Ruushka, laakiin dayax gacmeedka Palantir wuxuu qabtaa sawirada ugu faa'iidada badan, uguna faahfaahsiinta badan ama ugu macluumaad dheeriga badan. Iyadoo barnaamijka markii hore loo sameeyey dagaalka ka dhanka ah argagixisada, haddana Ukraine waxay si aan caadi ahayn ugu isticmaashaa dagaalka ay kula jirto Ruushka. Meelaha horey loogu adeegsaday waxaa ka mid ah Afghanistan iyo Ciraaq, sababo la xiriira kororka satarleedka iyo sidoo kale taleefanada casriga ah. Dagaalka Ukraine ayaa la rumaysan yahay inuu yahay dagaalkii ugu badnaa ee la isku adeegsaday teknolojiyadda iyo sirdoonada macmalka ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta waad ka daawanayseen Markhaati TV. Waa naga intaa. Barnaamijka ka xigintaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.